Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa soo afjaray dhowr cisho oo uu safar ku joogay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intuu halkaasi joogay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagax dhigay dhowr mashruuc, waxaana loo xaqiijiyey in mashaariicda qaar ay qarash u haysta dowladda federaalka ah, halka qaarna hadda loo qaraabtegi doono. Waxaa jira warar sheegaya in qaar mashaariicdan ka mida laga soo leexiyey maamulka Puntland oo isagu xiriirka wada shaqayntaa u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal uu maanta faafiyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in dastuurka lagu muujin doono aqoonsiga Khaatumo, taas oo dad badan fahamsiisay in shaqada aqoonsigu ay weli qabyo tahay. Sidoo kale Xamse ma sheegin in dastuurka ay Khaatumo ku biiri doonto inuu yahay midka ay dowladdani samaysay ama inuu yahay midkii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ku noqday, Xamsena loo dhaariyey, balse ay hadda ku dhaqankiisa diidan yihiin. Haddaba aan soo koobno, maxay Khaatumo ka faa'iiday safarkii ra-iisul wasaare Xamse? Kow, mashaariic. Sidii la filayay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhagax dhigay dhowr mashruuc oo laga fulin doono magaalada Laascaanood. Waxaa ku jirta halka noqon doonta madaxtooyada maamulka Khaatumo. Labo, in lagu casuumay shirka golaha wadatashiga qaran. Inkastoo aanay caddayn inuu qabsoomi doono shirka golaha wadatashiga qaran ee la iclaamiyey inuu dhici doono horaanta bisha soo socota ee May, haddana haddii uu qabsoomo, Khaatumo waxay haysataa casuumaad. Ma cadda in shirkan ay ku eg tahay ama inay noqon doonto xubin joogto ah, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii ciidda sheegay in la qabanayo shir loo dhan yahay oo ay cid walba ka soo qaybgeli doonto. Saddex, ballan aqoonsi. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu baarlamaanka Khaatumo ka hor sheegay in hogaamiyaha maamulkaasi, ninka la yidhaahdo Firdhiye, inuu shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran ku casuuman yahay, halkaasna ay Khaatumo ka sheegan doonto waxa ay rabto. Isla habeenkii xaflad ka dhacday magaalada Laascaanood wuxuu Xamse sheegay in Khaatumo ay tahay maamul hoos yimaada dowladda federaalka ah, isagoo xiganaya warqaddii wasiir Fiqi ee 2023, laakiin aqoonsi ma sheegin. Mar kale qoraal uu maanta faafiyey Xamse wuxuu sheegay inay go'aansadeen dowlad ahaan in Khaatumo loo aqoonsado maamul goboleed, balse lagu dhammaystiri doono shirweyne dhici doona iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Sidaa awgeed Khaatumo waxay heshay ballanqaad aqoonsi, laakiin waxay sugaysaa dhammaystirka dastuurka, sida fariinta Xamse ka muuqata. Xamse isagu wuxuu kala soo laabtay magaalada Laascaanood shacbiyaddii koowaad ee uu ka helay deegaan uu matalo, taas oo laga yaabo inay dhowrka bilood ee soo socota u noqoto nafis siyaasadeed, maadaama uu dhowr sano wajahayay dhaleecayn kaga imaanaysa beesha uu ku matalo saami qaybsiga 4.5, kuwaas oo ku haysta matalaad xumo iyo inuu awooddii xafiiskiisa ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan isagu weli ka hadal arrintan, iyadoo markii dib loo raaco aasaaskii maamul goboleedyada aad fahmi kartid kaalinta madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ee arrimahan. Beelaha kale ee wax ka dega gobollada Sool iyo Sanaag ayaan iyaguna weli ka hadal tillaabada dowladda federaalka ah, gaar ahaan beesha degta gobolka Sanaag ee dhowaan sheegtay inay dhisatay maamulka la yidhaahda Maaqir ayaan weli waxba ka dhihin arrintan cusub. Maxay kula taha adiga?